Idiin sidaa warkii meesha la yidhaahdo Laascaanood oo maalmahan aanan idinla wadaagin xaqiiqooyinka ka soo kordhay. Meeshaa waa ogeydeenoo huwan baa isku soo guraysay, kuwii afka duubnaa leh, kuwo kale leh, kuwo sarkhaamiina leh, kuwo xashiishad cabsan leh, waxaasaa isku soo gurayey oo kaabadda shuhuudada loola baxay isku soo sawirayey, ama kaabadda dabaajiirta. Jamaahiir bay yidhaaheen, dabaajiir weeye magaceeda saxda ah. Kaabaddaa isu keen soo sawirayey. Haddaba maxaan war idinka sidaa? Dadku waxbuu isu wada yahay oo daqiiqad kasta warkooda waanu helaa. Waa Laascaanood iyo nawaaxigeedii. Waxay yidhaahdeen nimankii Dhulbahanti, niman yahow, jaanisyo badan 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 baanu Somaliland ka heli jir. Mar naloo tulayo, mar la iska kaayadaynayo, mar la leeyahay waa Somaliland daaya, mar cidiba aanayna qabqabanayn, mar magaalada nalooga baxo. 100 jaanis oo wakhti daayaca baanu ka heli jirray haddaanu Dhulbahanta nahay Somaliland. Wuxuu yidhi wax huwan lagu sheegay oo qaybi afka duuban tahay oo qaybi cabsan tahayba oo qayb hebelkay madooba wato oo qayb odaygii timaa yili xalaha watay afar jirka u timaa ee kaaya Warsangeliya ka soo orday meel hebla ay wataan ayaa isugu yimid buu yidhi. Haddaba maxayna tareen? Waxay yidhahdeen horta dadkii noo soo gurmaday waxa ugu liidata beesha Majeerteen loo yaqaano ama baryo culusta ku caanka ah, ama hee baryo culusta ku caanka ah ayaa horta ugu liidata. Wuxuu yidhi laba arrim, saddex dhowr arrimood oo ay noola yimaadeen iga qabta. Waa sida ay ii sheegeen Dhulbaanti aanu wax isu ahayn. Ilaah waa ogyahay, waa soomana. Wuxuu yidhi lemberkow dhammaantood khamri bay noola yimaadeen. Lemberlaba buu yidhi akhlaaq xumada kale noola yimaadeen, wixii inan magaalada noo joogtay fiidkay qaadanayaan buu yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi baanan been idiin sheegin, weliba codku iisoo duubay baan idiin daaraya ee waa cod qaraarici ka dhex baxayso, intii aa ka maqli kartaan baa ka maqlaysaan. Wuxuu yidhi fiidkay qaadanayaan. Wuxuu yidhi waa midda kale, dhammaan waa cabsan yihin. Wuxuu yidhi mabay soo dagaal tegine macawis dheer bay sitaan, macawis dheer ayay sitaan. Waa midda kale, waxay ku dagaalamayaan wixii qaad magaalada soo galay inay iyagu iska leeyihiin. Wixii qurbajoog wax noo uruurinaysay waa yaaban tahay bay yidhaahdeen. Wixii qurbajoog wax noo uruurinaysay way yaaban tahay oo lacagtayadii waxay dam ku tahay qurbajoogtii carruurtii caanihii ka jartay, nooc walba la soo dir, nimankaa Majeerteen bay habeenkii ku cabbayey buu yidhi ee halkaa isugu kaaya soo ururiyey. Markaanu nidhi war goormaa la dagaal gelayaa oo dagaalkin la gelayaa, Hartiyow ama hiil walaalow, magacyadaanu ula baxnay malabka ahaa, markaanu ugu yeedhnay waxay yidhaahdeen buu yidhi horta Dhulbahantow dagaalka gala, anana weydi dabagelayna. Waxaanu isweydiin oo gaar isu weydiin oo idinku maxaa nagu soo kordhisay? Idinku war maxaa nagu soo kordhiseen? Wax alle waxay nagu soo kordhiyeen garan mayna buu yidhi. Waaya, qodob kalaan idinka dhacayaa. Halkaa sariflaa ku sawiran waxaa la yidhahdaa Giire Monin Janji ayaa la yidhaahdaa. Waa 320 431. Waa saddexda sarifle ee Somaliland ugu sixirka sarreeya ama ugu sixirka sarreeya. Cid walayba ila soo tijaabi oo ila eeg. Qof kastoo nawaaxiga Somaliland ku dhaqani wuu ka sarrifan karaa, waana ila eegi karaa. Giire Monin Janji baa la yidhaahdaa. Waxa weeye sarriflaha, waa saddexda sarrifle ee hogaamiye sarrifka Somaliland ama sixirka bedele halka iyagu doonayaan dhiga. Ila soo eegoo ila tijaabiya, waa ragga ugu sarrifka sarreeya. Ku xidhnow sarriflaha, ha moogaanin. 320 431 ka sarrifo. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Haddaba waxaan idiin shidayaa codkii xitaa iyagu isweydaarsanayey. Sidan aan idiin sheegay waa sida inama aanu ilmaabtinahay ii sheegeen oo isla Dhulbahantaah. Waxay dhaheen nimanka qamri hablihii oo aan ka nabadgelayn, dadkii oo suuqa lagu laynayo, hablihii oo markay wax walba ka diidaan halkan lagu soo dilayo. Bal ka waran hablihii markay dhaqan xumaday raadinayaan diidaan. Tii saddexaad baa la dilay. Tii saddexaad ayaa iyadoo la sarkhaansan yahay oo aan la isugeyn halkan lagu baktiyey oo lagu dilay.
Waxaa la laynaya waa hablo reer Somaliland, gaar ahaan hablo Dhulbahantaa weeye. Waanu ka xunnahay, waana qalad, waana edabdarro walla ah, waa edabdarro, waana qalad, waana dadkii reer Somaliland dadka halkaa lagu laynaya, rag iyo dumar. Haddaba beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, horta sarkhaamiintaa idinkaa isku soo daayey, idinkaa dumarkiinna iyo maatadiinna u loogay. Iminkana daqiiqad baa lasoo qabqaban lahaa iyagoo maato ah, Mandheere la keeni lahaa, liinta loo qasi lahaaye. Idinkaa isku dayacay, abaalkiinnana waa helaysaan. Dowlad baa idinla joogta aan idin kufsanaynin, dhibaato idiin geysanaynin, hablihiinna damaaciyaynin, si sharaf leh inantay doonayaan idinka guursada, idinla dega, idinla xidhida, dhaqaale aa ku qabteen. Laakiin sarkhaan baad u yeedhatay, xashiishadoolaad u yeedhatay. Inantaadii saddexaad baa markay dhaqanxumaday raadinayeen diiday, halkaa lagu dilay. Qaadkiina Jabuutaawi baa suuqa lagu boobayaa, ninkii u iibinayay baa suuqa lagu toogtay habeen hore. Waa ninkii 31aad ee la dilo ee reer Somaliland laga qariyo, iyadoo laisleeyahay reer Isaaq la yidhahda idinku mushxaradaya. War waanu ka xunnahay ee wallaahi idinku wiirsan mayno, waanu ka xunnahay. Edabdarradana Majeertenta annaga noola iman maayo, idinku idinla imanaya. Annaga wuuna garanayaa, noola iman maayo. Baryo culus baanu u naqaano, sida baastadaanu liqnaa, sida baastada ayaanu liqnaa, rag iyo dumar. Laakiin reerka ay u soo qoslayeen waa idinka. 2017kii baan mar waxaan tegey Garowe. Si wacan bay Majeerteen noo soo dhoweeyeen, laakiin waxay nagu yidhaahdeen, Alla waa og yahay, waxay nagu yidhaahdeen, "Niman yahow Isaaq waanu la yaabnay," bay yidhahdeen. Waayo, waa nimanka xukun xunku dhalay ee Dhulbahante la garnaqsada. Doofaar baa dhashay bay yidhahdeen oo suuqaa lagu dhex dilaa bay dhahan. Wallaahi baanay kelmad kale nagu odhan, suuqaa lagu dhex dilaa, markaasaa la iska dhaafay. Laakiin waanu la yaabnay Isaaqa marba gogasha dhiga ee la garnaqsada, dilmaday wax ku leeyihiin bay ku odhanayaan. Eeg, waa sida saxda iyagu ka aaminsan yihiin. Annaguna waxaanu ka aaminsannahay dad caadi oo lala xaali karo oo lala garnaqsan karo Dhulbahante oo wax lala yeelan karo ayaanu ka aaminsanahay. Calaa kulli xaal, waxaan uga socdaa horta reer Somaliland oo dhibaatada Laascaanood ka socotaa, intaanan codka idiin daarin, dhibaatada Laascaanood ka socotaa waa hablihii oo la kufsanayo, oo marka sidii ay doonayeen la dii, sida iyagu sarkhaamiintu doonaysay la diido, la dilaayo. Waa raggii qaadka iibinayo oo marka qaadkii laga waayey la dilayo. Ninkii 31aad baa habeen hore la dilay. Waa qaadka wixii soo galo nin Dhulbahante ay sidoo suuqa lagu boobayo. Waa sarkhad iyo xashiishad. Waa aniga iyagoo guryeysa isu kala bixiyey sawirkooda shalay idiin soo dhigayay baraha bulshada, sawir lala gaado inaan ilmaabtanahay ka soo sawiro Dhulbahantaa. Waa aniga idiin soo dhigayey. Markii ay Dhulbahanta ku yidhahdeen, "Wardee dagaalka ina geliya," nimankii Aslam, iyagoo Aslam bay u yaqaanin moogta, waa kuwan magaaladii isku ballaariyey, weli isfidinaye, "Wardee dagaalka ina geliya," waxay dhahan, "Dhulbahanta horta dagaalka idinku gala, Dhulbahantow horta dagaalka idinku gala, annagu wadin dabagelaynaya." Kelmad kale wallaanay ugu odhan. Waaya, horta dagaalle sidaasay ka yihiin. Inantii saddexaad bay saddexdan habeenay isxiga dileen. Qasab bay ku qaadanayaan, qasab siday yihiin gafuur culustii beri Xamar qabsatay ayay qasab ku qaadanayaan hablii. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu igu dhaartay hablaha iyagiyo ay sii sitaan iyo khamri ay 24ka saac wadaan. Qurbajoogtayadii shilin kuma hadhin. Magaaladii khamri iyo xashiishadii iyo balwadii aynan la sii sitaabay isugu baxday, oo markaysay rabeen diidda la dilaayo. Ragga yagii qaadka iyo balwadaha soo geliyey oo la dilayo markay bilaash lagaga doono. Horta intaasoo dhibaataba idinkaa isu geystay. Somalilantii magaalada sida buuxda gacanta amnigeeda ugu haysanaya dabdarradan kumaadeen hayn, laakiin abaalkiinna step step baa u helaysaan abtiya, step step ayaa u helaysaan. Intaasibana waa xaqiiqo. Nin kastoo beeshaas ama inan kastoo beeshaasoo ay daawanaysaay, intaba waad og tahay, ehelu jannaa tahay haddaad ii furto. Ila dhegaysta codka, waa haddaad si wacan u maqli kartaan. Niyo codku waa cod qararac leh. Ilase dhegaysta oo ku dadaala inaad dhegaysan kartaan. Aamusa, wixii sanqaraya iska baktii, si wacan u dhegayso.
War Cabdirashiid, waa bal waran. War waa khayr sad. War inagu waa fiicannahay, alxamdulilah, ma garata. Dacayrkii Laascaanood baa joogaa, ma garata. Meeshii Laascaanood ciidan badan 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 baa yimi oo harti ah. Afkaasay taagan tahay. Wax tallaabaana niyo uma qaadin. Nimankii jabhadda ahaa ee isreebna halkaasay soo fadhiyaan.
Gooja Cadday dee soo fadhiyaan oo hareeraha magaalada o dhan bay dee imika isku ballaadhiyeen. Nimankii harti aynu islahayn dee awood bay leeyihiin oo weerar bay qaadayaana, dee intii yareed Dhulbahantaa ee baaqi ahayd ee halkan joogay ayay leeyihiin weerar qaada, aanu idinku daba dhuumane. Meeshaa dhib bay ka sameeyeen iyo qaadkii baa laysku haystaa. Naagihii yareeraa ee magaalada joogay ayaa habeenba meel lala tegayaa, khamri baa dabada loo qabtay. Wax allaale iyo wax meeshaa faa'iide ah oo ay nimankaa Harti la yimaadeen, weliba nimanka Majeerteen Cumar Maxamuud iyo nimanka Cali Saleebaan layaa Gaalkacyo magaaladii hooyada duuqsaniyo ma garatay. Haddii aad idinkeeda leeyahayna, meeshan cid Harti ahoo hiil ku timi oo doonaysa inay xorayso ma joogto niyo. Isagoo bay halkan kusoo gelayaa shahaadada magaaladay ku dhex qaylayaan oo macawise dhaadheer bay iska sitaan, hablihii yaraa bay waxaan ku yidhi fiidka qaadanaya. Khamri baa magaaladii madagada loo qabtay. Cabdimadoobe ciddaanta lama hayo. Cabdimadoobe ninkaa ay Somaliland argagixisada ku sheegtay ciddaanta lama hayo. Isaguna waa ka xanaaqay sidan waxay u wadaan nimanka Dhulbahantee xamarkii oo kuwa guryaha hurda. Meel ku sheegayaan maaye meesha wax faa'iidaah oo hadda ay Hartigaa yimi ku hayaa ma jirto. Nimankiina intayna xasuuqeen oo carruurteennii iyo raggeennii laayeen, dee isma dhiibi karno oo daayarteennii dee xabaalaha dee lagu wadaystay. Garaadaduna dee markii aan dhiman waxaan kugu yidhi waddanku dee uu caadiga ahaa dee kamay talin nabad. Iminkana meelay qabteen mama haynaabaan nabadii aan haynaa niyahow inaad gacliyo xaaladdu kay maraysaa. Habeen hore nin baa la dilay, naagaa la kufsaday. Waxaan ku yidhi dee waad aragtaa, xitaa ceebtooda qasanaan maayaane, iyagaa baraha bulshada dee dhigayo oo dee cadowgeedii baa daawanayo oo dee lagu weersanaya. Dhulbahante dee ma torton yaray, waa kii ka saaray Somaliland dee Lasaano iyagoo 15 sana haystay. Waxaa sharafteenii dhulka la dhacay Majeerteen, sharafteenii iyo karaamadeenii Majeerteen baa dhulka la dhacay. Cid iyo carab maanta ayaan iyo fadhii lahay wax allaale iyo waxaan sameeya aan garanaya. Gurba joogtii lacagtii laga dhameeyey, cid dhaqaalayna siinaysaa ma jirto. Qaadkiina Jabuutaawi baa laysku haystaa. Warnimo yahow nimankaa aysan warkooda cidima hesho, xogtooda cidima hesho. Magaalada fitakoonay ka joogaan, habeenkii bay soo gudbaan oo meelo qabsadaan.
Wuxuu yidhi nimanka SNM la yidhaahdo xogtooda cidima hesho, habeenkii bay soo guureeyeen, magaalada afarta koone qabsadeen oo isballaadhiyeen. Wuxuu sheegayaa Somaliland ciidankeeda. Wuxuu yidhi cid alle cid dhaqaaleyna siinaysaa ma jirto oo qurbajoog lacag ka dhammaynay, cid kaloo lacagina siinaysaa ma jirto. Wuxuu yidhi nimankii Harti isku sheeg ahaa, siiba Majeerteenkii soo gurmaday, halkan kaabadii bay isku sawirayaan, habli yaryaraana khamri bay ka buuxiyeen iyo inay habli qaataan bay noola yimaadeen buu yidhi. Faa'iido kaloo ay noo keeneen ma jirto. Wuxuu yidhi Somaliland kuma biiri karno iminka oo isma dhiibi karno, waa laynagu wiirsanaya. Waa nimankii, waa siduu odhanayo isagu, waa nimankii ina leeye kala barda ina dejiyey, markaa isma dhiibi karno, iyagana xogtoodii lama heli karo wax dee ay qabaan iyo wax ka dhintay. Xaaladii markay sidaa tahay buu yidhi wax alle wax faa'iide aynu haynaa ma jirto. Wuxuu yidhi Dhulbahanta ma tagtoba yarayn. Waa runtii, ma tagtoba yarayn. Dhulbahanta Somaliland 100 jaanisoo wakhti daayaca buu ka helay, laakiin maadaama barya culus joogto, wakhti daayac Somaliland laga helayaa ma jirto ee halkaasaa laga garaacaya wixii soo dhaqaaqa, waayo adigaa col soo geliyey meeshaadii. Haddii sheekadu Dhulbahantoo keliya ahaan lahayd, waxay noqon lahayd Somaliland gudaheeda in badan badan badanna Somaliland tudhaalay samayn lahaa, dibna waa looga bixi lahaa magaalada, jaanis kastay doonayaan waa la siin lahaa intay cadha burburayaan. Laakiin maadaamaad cadow dibadda a soo gelisay, wax jaanisoo lagu siinayaa ma jirto, dagaalkana loo aaba yeeli maayo haddaad dhaqaaqdo, waayo way dhaaftay dadkii shacabka ahay reer Somaliland ee Dhulbahanta ee reer Laascaanood, sheekadu way dhaaftay oo cadow dibadda ah baa soo galay. Markaa ninkani wuxuu yihi waxna inagumay soo kordhin, cadaawad Somaliland inoo qaaday uunbay sii kordhiyeen, laakiin col rag adagoo wax inoo soo kordhiyey maaha. Waa rag khamri inay hablaheennii ku shubaan, fiidkana qaataan, qaybna laayaan, ragna dilaan, qaadkana boobaan bay soo kordhiyeen buuri, iyo inay kaabadda isugu kaya sawiraan. Anigana waa sida koolka layga sheegay. Waxaan idiin sheegayaa 2 milyan oo dhibaato oo ay qarsanayaan reer Laascaanood baa jira, kumana wiirsanayno, Alla nagoog waa ka xunna.
Waana ka xorayn lahayn daqiiqad, waana soo jiidi lahayn sagaalka dhaqanxumo kuwa geysanaya. Wax cararay iyo wax dhintay iyo wax Mandheere la keeno liinta loo qasaabaanu ka dhigi lahayn haddaan noo ballayn lahaydeen Dhulbahantow. Ee cidda noo hodeey waa shacabkiina, waa idinka oo aanu reer Somaliland laydin arko, oo dabeedna cadowgay ku dhex dhuumanayo. Dabeedna waa inay idiin sharaabaan, hablihiina fiidka qaataan, khamri ku shubaan, tadiida dilaan, ninka qaadka sita dilaan. Idinka waxan oo dhibi idiin dhuumato, idinkaa halkan isgaadhsiiyey. Ilaahay baa leediin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sariflahaana ha moogaanina, wixii ka soo kordha taaka taakaan idinla socodsiinayaa. Sidaasaa inoo ballana.